Assalaamu calaykum. Marka aad miisaanka ridayso, waxaa jira dhowr exercise oo midba midka kale aad isleedahay uu ka wanaagsan yahay. Exerciseyo qaarkood wakhti ayay kaaga baahan yihiin, sabar, dulqaad, halka qaarka kale maalmo aad natiijadooda ku dareemi karto. Haddana wax walbo ma wada wanaagsanee, mid walba oo ka mid ah dhan negative ayuu leeyahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa jirkaaga ku dhici karaa haddii aad maalin walbo xarkaha kabahaaga aad xirato misena aad orod aado. Sidoo kale waxaan videogan kuugu soo gudbin doonaa orodku wax dhibaato ah oo laga dhaxlo miyuu leeyahay, imise maalmood ayaa kugu filan asbuucii si aad miisaanka u rido.
So it's important to understand the health benefits and the risks that come with running long
Aan marka hore faa'iidooyinkiisa ku bilaawno. Wadnaha ayuu u fiican yahay. Wadnahaaga aad ayuu u caafimaadi doonaa marka aad jadwalkaaga orodka kusoo kordhiso. Orodku wuxuu awood siiyaa cardiovascular systemka, systemka wareega dhiigga ee u dhexeeya feerahaaga iyo wadnahaaga. Waxaadna ogaataa haddaba siduu speedka orodkaaga yahay iyo sida aad ku socotid ayay ku xiran tahay inta oxygen ah uu jirkaaga qaadanayo. Waxaa la sheegaa in dadka qaar uu orod dhibaato u keeno, balse haddii aad wax ka dareento dhanka wadnahaaga inta aad orodka ku guda jirtid, fadlan iska jooji, dhakhtarka la xiriir. Labo, wuxuu dariishada ka saaraa xanuunka iyo daalka mar walba aad dhabarka ka dareentaan. Haddii aad tahay qof xafiis fadhiya ama shaqadiisa inta badan ku qaata fadhiga, waxaan isleeyahay orodka aad baad ugu baahan tahay. Markaad qof orodo aad tahay, waxaa active noqonaya dhammaan murqaha dhabarkaaga ku jira, kuwa hoose, kuwa sare. Sidoo kale orodka wuxuu awood siiyaa muruq aad muhiim u ah oo lagu magacaabo laadka. Murqahan wuxuu difaac u yahay lafta dhabarka isku celisay loo yaqaano lafta dhabarka. Sidoo kale waxay aad ugu qayb qaataan shaqooyinka ka socda garbahaaga iyo dhabarkaba. Qofka marka uu marxaladda orodka uu ku jiro, inta badan murqahan aad buu u isticmaalaa. Murqahan geesaha ku jira waxaa la dhihi karaa la'aantoodba qofku si toosa uma ordi kari lahayd. Saddex, waxaa ku fududaanaya neefta feerahaaga soo dhaafaysa. Orodku wuxuu furaa diaphragmka, muruq yar oo dhex fadhiya feerahaaga. Marka qofka neefta gudaha u qaato, muruqan wuxuu isku dayaa inuu isweynaysiiyo si neefta uu gudaha ugu ogolaado feeraha. Marka aad neefta jiididna, sidoo kale wuu isyareeyaa si uu banaanka ugu soo fasaxo naqaska kugu jiro. Inta badan dadka orda waxay sameeyaan oo ay ka qaataan neefta afka, laakiin waxay dhakhaatiirtu digniin ku bixinayaan: inta aad ordaysid waxaad isku daydaa neeftaada in ay ka imaato sanka, sidoo kaleetana aad sanka ka qaadato. Waayo, waxay dhakhaatiirtu isku raacday marka aad sanka si toos ah neefta uga qaadanayso, waxaa soo shaqogalaya qayb ka mid ah maskaxdaada laguna magacaabo insular cortex oo u ogolaanaysa in wadnahaaga si fiican u shaqeeya, sidoo kalena kontaroolaya habsami socodka dhiiggaaga, waxayna kaa caawin kartaa in aad si fiican u orodo. Afar, stronger lower body muscles. Murqaha lugahaaga ayaa ku dhismaya, awoodna yeelanaya. Waxaa orodka ka qayb qaata murqaha lugahaaga ku jira kuwa ugu badan, sida quadska oo ah murqaha qaybta hore ee cajirka, hamstringka oo ah murqaha qaybta dambe ee cajirka, iyo sidoo kaleete gluteska oo ah murqaha barida, balse waxaanan laga reebin murqaha kubka ee loo yaqaano calveska. Murqaha lugaha ku jiro aad ayay muhiim u yihiin, howlo badanna way kuu hayaan jirkaaga, khaasatan marka ay active ka yihiin, caafimaadkana qabaan. Orodka waxay ka helayaan murqahaas in ay shaqeeyaan weliba si caafimaad leh. Xitaa waxaa awood yeelanayo murqo aadan weliga arag oo ku jiro lugahaaga, ay ka mid yihiin anteriorka and posteriorka tibialiska. Waa murqo yaryar, caawiyana jilbahaaga, iskuna celiya. Waxaad ogaataa muruqu mar walbo marka uu dhismo, awoodna yeesho, waxaa badbaadaya ama waxaa yaraanaya riskiga ah in laftu uu u dhow yahay wax xanuuna soo gaaro ama ay weak noqoto. Haddiise muruqu uu tabar daran yahay, waa halka inta badan dhibaatada ka timaado iyo lafa xanuunku inta badan uu nooga yimaado. Waxaan marka tala ahaan siin lahaa dadka da'da, khaasatan haddii mar 40-ka aad kor u dhaaftay, waa in orodka jadwalkaaga aad kusoo dartaa. Negatifyada marka uu qofku ka dhaxli karo marka uu orodka bilaabo waxay la mid yihiin kuwa qofka uu ka dhaxli karo marka uu gymka bilaabo. Kow, in dhaawac kusoo gaaro ayaa badanaysa. Dabcan dhammaanteena isku body manihin, qasabna maahan in qof walba uu inaga mid ahi jirkiisa hore kagala qabsado exerciseka iyo jimicsiga. Waxaa jirayso iska caabin tiro badan uu jirkaaga kuula imaan doono, uu mararka qaar xanuun xataa la imaado. Qaarkeen tendonskeena, ligamentiga iyo sidoo kaleeta tissuegeena waqti ayay qaadataa. Waa qayb ka mida jirkee in ay awood yeeshaan lana qabsadaan exercisekaas orodka ah. Haddii aad marka orodkaaga maalin walbo maalinka ka dambeeya aad sii adkeynayso oo aad rabto inaad noqoto qof awood leh, masaafadaada.
Aad ku darsanayso, laakiinse aadan jirkaaga marka hore kululeynaynin. Inta badan waxaa wanaagsan si aad dhaawac ugaga badbaado in inta aadan ordin aad socod ku bilowdo oo 10 ilaa iyo 5 daqiiqo aad socoto inta uusan orodkaaga qaab xawaare ah uusan noqonin. Labo, degdeg inaad u daasho. Qaarkeen waxaa laga yaabaa orod aan maalin walba aadayno inuu nagu hogaamiyo inaan overtraining marxalad ah jirkeena uu galo. Waxaad usoo jiidaysaa jirkaaga stress tiro badan. Waxaad ogaataan, stressku keliya ma gala madaxa, jirkana waa uu stressaa. Marka uu jirka stresso, waxaad dareemaysaa daal tiro badan, caajis, appetite-ka uu kaa halaabo iyo sidoo kale hurdada oo kuu goysa. Mararka qaar xataa waxaa dhacdo in aad ka shaqaysan weyso, moodkaaga oo isbabedela. Haddii marka orodka uu daacadkaa yahay oo aad og tahay in aadan ka maarmaynin, fadlan 5 maalmood asbuucii aad bay kugu filan tahay. 2 maalinna jirkaaga u dhimri, naso, soona cesho wixii jirka aad ka lumisay. In maalin walbo aan orodno waa laga yaabaa in ay qaarkeen u wanaagsan tahay, laakiin qof kasto uma shaqaynayso. Waa Coach Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.